Shirkaygaanu wuxuu maanta daaran yahay warbixinta gobolka, caasimadda dowlad goboleedka Puntland degmadiisa ah, dhammaan gobolka Nugaal degmooyinkiisa oo caasimaddu ugu horeyso waa nabadgelyo, wax shidaa oo ka jira ma jiraan. Dadka miidiyaha isticmaalaya oo weliba meelaha fogfog jira oo aan warka ka hayn oo gobolka suurad xumeynaya oo Puntland suurad xumeynaya, waxaan oran lahaa arrintaas dhib baa kala kulmaysaan, wax jira maaha. Waxaad buunbuuninaysaan ma jirto, wax dhibaataana kama jiraan. Dadka suurad xumeynaya oo hadallada aan qadafka ah oo magaalada muxuu qaybtood si macno daran albaabada dadka intay ugu garaacaan dhahaya wuxuu dhibaataa ka jirta, dagaal baa ka jira, waxaan leeyahay ha ka daayeen. Dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisaba ha ogaadeen waxaas inaan waxba ka jirin. Qodobka koowaad, haddii aan dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, dadka meelaha shirarka ku qabanaya aan munaasibka ahayn, waxaan leeyahay shirarka ha daayeen. Dad baa muxuu ahay shan qof, saddex qof, afar qof shir bay qabanayaanin, waxay leeyihiin hebel baa dagaal wada, hebel baa wadaa wada, madaxweynaha dagaal wada, keer baa dagaal wada. Arrintaas sidee la qabto shirku ama waa inuu siyaasadeed mara ah oo ka hadlaya hadal aan laaqi ahayn oo ku suurad xun caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Arrintaas waxaan leeyahay dadkaas waa naqaanaa, waan uga digaynaa. Arrintaas digniintaas waxay ku saabsan tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, maxkamad baa la horkeenaya, caddee baad leedahay baa laleeyahay waxaad ku hadashay. Sidoo kaleeto cid kasta oo isku dayda suurad xumayn iyo hadal aan jirin iyo faafrikayn iyo buunbuunin, iyaguna sidoo kaleeto iyagana tallaabaa laga qaadaya. Mucaaradka, dadka mucaaradka ah, ama dal shisheeye ha jireen ama dalka ha joogeen, waxaan leeyahay wixii macquul ah oo waa wax la qaadan karo, laakiin wax caya oo suurad xumayna oo wax suuragal ah maaha. Dalkii oo nabada oo horumar ka socdo oo nabadgelyo ka jirto in aad suurad xumaysaan idinka yeeli mayno. Shalay baad dalka u talinayseen, madax ka ahaydeen, waydinku ixtiraamaynay, idinku shaqaynaynay. Haddii waqtigii maanta uusan aydaan waqtigaan aydan mas-uuliyiin ahayn, dad ilma adeertiina, walaalihiina, ehelkiina baa mas-uuliyiina, ku ixtiraama, la shaqa ku yahay. Laakiin hadduu calooshaada ka soo baxo, waxa weeye ammaano kuuma aha, suurad xumo bayna kuu tahay wixii dhaliil xumo ah oo uusan dalka iyo dadku ayan lahayn. Iyadana qodobkaasna intaasaan ka gaarayaa. Waxaan kaloo leeyahay hooyo iyo aabbe, wiilashiinna guryaha idiin jooga iyo gabdhihiinna wax wanaagsan fara, u sheega muwaadinnimada, dalka wanaaggiisa, horumarkiisa, difaaciisa u sheega. Laakiin haddii aad wuxun ku tabiisid, idaacadda la soo istaagtid, dagaal iyo bilo, ilmahaagii, gabadhaadii iyo wiilkaagii maxay samaynayaan? Wax kale bay ku hadlayaan, dhibaatay kuu keenayaan, qori bay qaadanayaan, macno darro meel bay istaagayaan, dagaal bay gelayaan. Hadhowna adiguna waa markii ama dhibaato la gaarsiiyo ama uu wax gaarsiiyo, baroor baad derbi la soo istaagaysaa. Waxaan ku odhan lahaa intaan dhibtaas dhicin, ilmaha waa dhallinyaro, dhallinyaraduna waa iska dareemaysaa. Marka hore guriga ilmaha waa in laga soo dhisaa, diinta waa in la baraa, iskuulka waa in la baraa, salaada waa in lagu tambiihiyaa, jidka wanaagsan oo mustaqiimka waa in lagu toosiyaa. Laakiin hortaa u soco, intaad cuno siisid keliya hortaa u soco inaad tidhaahdid, adigana wax ku tari maayo, dalkana wax tari maayo. Hooyo iyo aabbe, arrintaas waa iga waano. Ilmihiinna say idin anfacaanin, si aad dhib baa ku soo koriseen, dowlad la'aan baa ku soo koriseen.
Oo muxuu ahay, dowladdeena waa ta ina ka burburtay, maamul goboleed baynu asaasanay, waa ku liibaanay, meeshii laga soo ambaqaaday waa dareemaysaan. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, waxaan u mahadnaqayaa raggii arrintan soo alifay oo Puntland asaaskeeda lahaa, oo inta badan ay dhinteen, inta noolina muxuu ahay waa uga mahadnaqayaa dadkaas. Innaguna waxaan rabnaa inaynu meeshaa ka sii wadno, dhinacyada iska istaagno, Puntland qiimayno. Dowladdii haddii burburtay oo aynu maamul dhisannay oo maamulkii heerkaas inoo marayo, maanta inaynu adduunka la tartarno oo inoo marayso. Waxaan odhan lahaa arrintaas aynu ku mintidno, arrintaas aynu ku mintidno oo muxuu ahaaye dalkeenna iyo dadkeenna aamino oo dadkeenna waxu sheegno. Gabagabadii, ciidanka ammaanka oo booliska iyo ciidamada ammaanka ka shaqeynaya gobolka, waxaan leeyahay inaad feejignaataan oo u feejignaataan wixii suurad xumaynaya oo gudaha ah. Innagu cadow hadeer ma ogin, waddanku waa nabad waana barwaaqo, laakiin wixii wax suurad xumaynaya oo hadallo aan waddanka muxuu ahaaye iyo Puntland iyo gobolka geyn ku hadlaya, inaad sharciga hor keentaan, caddee inaad tidhaahdaanin idinka oo sharciga u maraya oo aan qofka aydaan jir dilayn, aydaan dhibaataynayn, laakiin sharciga qofka waa in qofku sharciga kama weyna, waa in sharciga lagula xisaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.